Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Kaftanka Siyaasadda oo waxaad halkan ka daawataan toddobaadkiiba hal mar, taasi oo ah had iyo jeer aad aad iyo aad ugu heli doontaan barnaamijka Kaftanka. Barnaamijkaasi waxaa aalaaba inoo soo diyaariya Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare, oo isku soo dibarida halkan inooga soo jeediya. Cali, maxaad maanta kaftanka inooga haysaa?
Waaya, aad baan u salaamaya horta dadkana daawada. Hal arrinood ka ilowday ayaan ugu daraya.
Waa saas.
Dadka ku daawanaya waxay isleeyihin ninkan Yaasiin maaha, talo waa kuma? Laakiin ninkan waa Bedri Yuusuf Ciise oo wariyaashii hore Soomaalida ka mid ahaa.
Inkastoona calow sidii Yaasiin aanan u qosli karaynin, laakiin waan isku dayaya.
Qosolku sida iska yimaadeen, waxaad ku qoslaysid ayaaba warqadana.
Waa saas wey.
Maaha qosol meel kale aad kaga doonaysid, moogta.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaan leenahay kusoo dhawaada iyagana Kaftanka Siyaasadda oo Bedri maanta la soo jeedinaya. Aan ku guud maro waxa aynu aan meesha ku hayo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waddanka Soomaaliya baynu dul mari doonaa. Waxaa ka mid a qodobada aan u hayo golihii wasiirada ee Puntland oo la kala diray. Waxaynu eegi doonaa khalkhalka siyaasadeed ee Khaatumo. Waxaynu eegi doonaa Boorame, magaalada la yidhaahdo Hanley iyo Boorame oo ah laba magaalo mataanaha.
Hanley waa tii ku taalay Ingiriiska.
Ingiriiska.
Waa saas.
Xilligoodii dabaaldegoodii iyo waxa la qabtay. Waxaynu eegi doonaa, haddii Eebaha oodala ogolaado, Beledweyne, Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle iyo maamulkiisa ayaynu eegi doonaa.
Waxaan umalaynayaa intaad kaftanka calow waday waa markii ugu horreysay oo Hirshabelle.
Oo Hirshabelle aynu kusoo qaadano.
Waa saas weeye.
Absolutely. Waxaanu eegi doonaa afka Soomaaliga siduu sii lumayo. Waxaynu eegi doonaa, haddii Eebaha awoodale oo ogolaado, su-aalaha dadka Soomaalidu ay weydiiyaan culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo qaar kaloo badan.
Waa sax. Aad iyo aad ayaad Cali umahadsan tahay. Barnaamijkaasi iyo kuwo kaloo badan ayaa caawa halkan idinku diyaara oo Cali idiin soo diyaariyey. Waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad uga heli doontaan. Daawadayaal, aan marka hore bal hees soo calow heeskii uma sii dayna marka hore.
Hees Af Soomaaliga ku saabsan.
Af Soomaaliga ku saabsan. Oo hordhaceeda adigu siisay ma siinayso.
Hordhaceedu waxa weeye afka Soomaaliga sii lumaya. Dabeetana waxaa iyana jirta waxa la yidhahdo afka Soomaaliga iyo farta Soomaaliga.
Waan gartay.
Marka dadku waxay isku qaldaan Far Soomaali iyo af Soomaali.
fartii iyo afkii. Waa saas.
Afku waa kan aan ku hadlayno, fartuna waa kan la qoro.
Qoristii, ha.
Kan la qorayo ayaa xitaa imika sii lumayo. Waxaynu odhan jirnay shaqalada iyo shibanaha iyo
Iyo xarfaha laba laabmay.
Xarfaha laba laabmayo. Iminka badda haddii nin kusoo qorayo oo laba da ahayd, bada buu qoraya.
Badu qoraya.
Marka badadii wax alla waxay sheegayso ma garan karaysid.
Waa jiraan, wareer noocaas uu jira.
Marka Ha, qurbaha marka la yimaadana af Soomaaligu wuu sii lumaya. Waxaa la yidhahdaa afka haddii aadan isticmaalin waxaa luma 20%.
Waan gartay.
Marka afkaagii marka 20% sii lunto every year, marka dambe de waad ka baxaysaa.
Waa run. Waa saas.
Waxaan dhegaystay idaacado waaweyn oo afka Soomaaliga lagaga hadlo. Idaacadahaas waxay leeyihiin dagaalo Xamar, isku dhac Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay iska hor yimaadeen, waxaa ilaa iyo haatan inta la ogyahay ku dhintay hal qofood. Marka qof ayaa jamacna ah, mufradna ah ama singularna ah.
Waxaa ku odhan lahaa hal qof.
Hal qof. Marka haddaad tiraahdo 100 qof baa dhintay iyo hal qof baa dhintay, Isma bedelayo, waa halkii.
Ayuu leeyahay. Qofkaasi isma bedelayo. Saas. Tiradu un baa isbedelaysa.
Marka hal qofood way khaldan tahay marka idaacad lagaga hadlayo.
Saas weeye.
Laakiin waa af suuqdiya oo dee guryaha iyo magaalada iyo suuqa laga hadlo. Waxaa ka mid a idaacadan ka dhageystay diyaarad kasoo baxday, kasoo ambabaxday waddanka Brazil ayaa badda iyadoo Faransiiska u socota ayaa waxa ay ku gadoontay hawada sare ee badda Atlantiga.
Way gadoontay wey. Waa gaarigii oo gudoomay.
Marka waa gaariga gudoomay. Marka af Soomaaligii ayaa ilaa halkaa la isla maraya. Dadka Facebooka ku sheekaysanayaana afkiiba intuu sii bedelay qoraalkii ayaanad garan inuu af Soomaali yahay, inuu Oromo yahay.
Waan gartay.
Marka bal heesta qiimaha afku leeyahay in yar.
Heeskaasina waxaa inoo qaadi doonaa kooxda Xidigaha Geeska. Soo saamaan calow?
Aad iyo aad.
Marka heeskaasina waa daawanayna insha Allah.
Kiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaad quwadiisa tahay, afkaygo.
Waa hagaag, heeskaasi inaad aad iyo aad uga hesheen ayaan rajaynayaa. Cali iyo kaftankii ayaan mar labaad idinku celin doonaa. Cali, haye.
Weligaa maalin ma riyootay?
Riyada maalinkii.
Dadku habeenku bay Weli maalin ma riyooday?
Habeenkun bay riyooda calo riyo. May.
Nin baan ku hayaa daba maalin riyooday.
Waan gartay.
Waa nin suldaana, riyadiisa waxa uu ku riyooday isagoo Somaliland madaxweyne ka ah.
Ayuu ku riyooday.
Ayuu ku riyooday.
Hadda waa riyo.
Riyo riyaa. Marka ninkii waa nin weyn, nin la beensan karaya maaha.
Waan gartay.
Culayskiisu leeyahay. Dadweynihii iyo shacabkii buu la hadlayaa in uu ku riyooday in uu isagu madaxweyne ka noqon doono Somaliland. Weliba kaaga darane, wuxuu Badriyo ku leeyahay ninkaasi, hawshan madaxtinimada iyo maamulka waa mid xagga Ilaahay laga sakhiray, ha dhayarsanina.
Waa waxyi buu ku leeyahay.
Waa waxyi buu ku leeyahay, waa lay sakhrayba.
Waan gartay.
Marka raggii soo jeedka waxa ku waayay Ayaa meesha taagan.
baa meesha taagan.
Bal suldaanka riyooday aynu Daawano.
Aynu wada daawano.
Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa, waxaan ahay nin musharaxa. Musharaxnimadaydii baan caddaynayaa maanta. Manaan baan ku sharaxanahay, ama riyo ama waxyi, nin weliba siduu u yaqaano. Waxaa ka mid ah habeen habeennada ka mida ayaa waxaa lay tusay iyadoo oo aan xukunka qabtay. Meel walbana waan maray, waan khudbadeeyey, meel kasta waan soo maray. Marka aan soo gaabiyo, waxaan lay korsiiye fooq. Ummaddii oo hoos tuban baan u tegey, waan u khudbadeeyey.
Waa hagaag, waa hagaag. Cali, haye, maxaa kale?
Waaya, intaan waa ka gudubnay. Waxaanu tegi doonaa Khaatuma maamulkeeda.
Waan gartay.
Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland waa kuwii heshiis in badan socday dhowr meelood oo kala duwan oo Jabuuti ka mid tahay oo Somaliland ka mid tahay ay ku wada galeen.
Waa sax.
Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatuma iyadoo xawli ku socota ayaa waxaa laisla soo gaadhay in heshiis lagu saxeexay magaalada Hargeysa. Heshiiska dad badan oo reer Khaatumo ah ayaa biyo diiday oo u arkay Cali inuu keligii dusay. Dabeetana Oo aan la tashi samayn.
Aanu la tashi samayn. Waan gartay.
Meelo badan baa laga hadlay. Waxaa isaguna dabeetana waxaa la sameeyey shir ayaa la qalqaaliyey Burco ka dhici doona oo Khaatumo iyo Somaliland ay wadageli doona.
Waan gartay.
Shirkii bishii 10-kii bishan aynu ku jirno, July 10-keedii ayay ahayd in la qabto.
July.
Shirkaasi lama qaban.
Dib baa u dhacay.
Waxaa dib loogu riday challenge fara badan baa yimi. Ya challengekaasi wuxuu ka yimid raggii reer Khaatumo ee hore Somaliland uga tirsanaa ayaa ka masayray in Cali oo keligii socda, ama ciddii doonaysa hala socotay, yaan odhan keligiisa, raalliga ahda, in Cali ay u arkeen inuu keligii socdo isagu.
Waan gartay.
Dabeetna waxay yidhahan raggaa waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Faratool oo ah wasiirka arrimaha gudaha, in Xasan Cali Koore nin la yidhaahdo oo xildhibaan ah oo ordaya jagada guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Puntland.
Waan gartay.
Waxaa ka mid a doorka Baashe nin la yidhaahdo uu isna leeyahay. Marka raggaasi challengekii ay la galeen ayaa wuxuu keenay in ay carqalad yari ay timaado.
Timaado, waan gartay.
Dabeetna hadallo ayaa miidiyaha ay isu gudgudbiyeen uu midba mid tilmaamayo kalsooni darradiisa ama kalsoonida aan ku haysan.
Waan gartay.
Intaa marka laisla mariyo, Bedrio, ayaa isimadii sideed ka mida isimada ama garaadada reer Sool iyo Sanaag ayaa iyana waxay iska ay tageen magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
Iyana waxay yidhahdeen dowladda federaalka ayaanu ka mid nahay, Somalilandna kuma jirno, Cali Khaliifna nama matalo, Buuhoodle aanu tegina, Buuhoodle ayaanu ka samaysanaynaa meel Ula xidhiidha federaalka.
Toos ula xidhiidha. Ah.
Okay, haddaba reer Khaatumo salbe baqan iyo siyaasadan wareersan ee kusoo dhex dhacday waa mid iyagu ay leeyihiin 80% khasaaraha meesha ka yimaada.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo waxay noqonayaan dee 12 baarqab oo la isku soo daayay Oo isbarbar socda oo mid walba dee uu fikirkiisa iyo doorkiisa uu leeyahay.
Oo isbarbar socda. fikirkiisa iyo Waan gartay.
Waayahay, magaalada Buuhoodle la yidhaahdo ayaan kaaga warramaya.
Waan gartay.
Nin baa nin u tegey. Wuxuu ku yidhi salaadii subax markii la tukaday, wuxuu yidhi: "Waraxda yeeshaa, wafdi baa hadda inoo soo gelaye, calankii inoo soo qaad." Dabeetna odaygii wuu orday oo xaggee barxadda hebleyu kaalay. Gurigii buu ku noqday oo calankii Khaatumo ayuu la soo orday.
Waan gartay.
Markuu nimankii ula yimi ayaa kii arko, markaas yidhi, "War naga qarbaalka." Kii kala soo qaad.
Kii kale.
Ka kale uma sheegin. Dib buu orday oo kii Somaliland ayuu soo qaaday.
Ayuu soo qaaday. War celi.
Markaasuu yidhi, "War kan laab laab laab." Odaygu marka go'iisa ayuu ku duduubaya, marba hoosta ka tusaa, okay, soo maaha. Kii Somaliland buu celiyey.
Waan gartay.
Dabeetna kii kale calanka Soomaaliya Ma soo qaadin calankii Soomaaliya.
ayuu keenay.
Afar calan ayuu kusoo duuduubay go. Kii Khaatumo, kii Somaliland, kii haddii la Puntland, kii Muqdisho, kii Buuhoodle.
Waan gartay.
Shan calan isagoo sita ayuu u yimi oo go' sita.
Odaygii baa yidhi, "Mee calankii?" Markaasuu waa wuxuu kuu sheegaa wixii oo dhan baa sidaaya. Sheeg wafdiga yimi kooda.
Ilaa wafdi kastaaba calan buu iska leeyahay.
Cad buu leeyahay.
Waa saas.
Marka magaalada Buuhoodle la yidhaha ayaa siyaasadda intay ka luntay ayinba maryihii calaamada la iska tolaya, yaa inoo yihin baa loo kaasma markaa la qaadanaya. Waaya.
Waa gartay,
Sidaasaa weli waxa ku soo socda barnaamijka hadhow baan xagga dambe ka geli doonaa. Axmed Karaash iyo Binde oo laba wasiir ka noqday Puntland oo iminka shaqadii laga caydhiyey. Labadaa ninba waxaa raggii bilaabay ee madaxweyneyaasha ka soo noqday Khaatumo. Iminka de markay soo baxaan cidlada iyana waxay odhan doonaan Khaatumada de annagaa iska lahaynba. Iyana warkooda ayaan sugi doonaa.
Ay dhinacooda ka gelayaan.
Intaa waxaan kaga bixi doonaa qaybta Khaatumo.
Khaatumo. Waan gartay.
Waayahay.
Haye.
Talo xaggaan ku geeyaa? Waxaan ku geyn doonaa
Xaggaa iyo Boorama.
Boorama ku geenaya.
Waa saase.
Si fiican baad u garatay. Boorame laba arrimood ayaan eegi doonaa. Marka ugu horeysa, masaajid Geed Goble la yidhaahdo ayaa suufiyiintu waxaa Geed Goble.
Calow, masaajidka magaciisa ma Geed Goble. Waan gartay.
Waa masaajid qadiima oo Boorame dhexdeeda ku yaala.
oo ku yaala Boorame. Waan gartay.
Qolada suufiyiinta ayaa beri hore dhisay, muddo dheerna soo waday.
Waan gartay.
Beri dhaweyto ayaa ila waatan diintii madhabo fara badan dadkii ay la yimaadeen. Diinta qolooyinkan aan wahaabiyada ayaa odaygii imaamka ka ahaan jiray muddada dheer ayay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, masaajidka annagaa dhisayna
Waan gartay.
oo qurxinayna oo weyneynayna. Arrinkaasi de waa arrin aada loogu farxo. Odaygiina okay Dhiil kale lama wada gelin.
Okay buu yidhi.
Dabeeto qaybtii hoose nin baa yidhi, "Aniga ii daaya." Qaybtii labaad nin kale yidhi, "Aniga iyo wixii khayr Ilaahay dee siiyo oo igu soo darsada annagaa dhisayna."
Waan gartay.
Qaybtii ugu sarreysay oo jimcaha malaa lagu tukado ayaa iyana wax la isku dardaray.
Waa la dhisay.
Masaajidkii waa Waa laga farxashay.
Dhamaystir.
Markii la qurxiyey masaajidkii ayba qoladii dhistay waxay la yimaadeen wadaad imaama oo wahaabiye ah oo kii hore ahaynoo haddana nimanka meesha dhisayay ay isku reer yihiin, family.
Oo aan kii hore Haye.
Dabeetana shiikh baa wuxuu arkay in banaanka la dhigay.
Waan gartay.
Halkaasaa dagaal ka dhacay. Murankii baa wuxuu keenay in masaajidkii Ilaahay ee lagu tukanayay iridaa loo xidhay.
Si aan cidba ugu tukan.
Si aan cidlo u tukan. Ya.
Waan gartay.
Marka ka ciidee bay noqonaysaa.
Hay hay.
Okay, waxaa dhacday, Bedrio, waxaan ku tusi doonaa sawir masaajidkii oo lagu dhici lahaa in lagu tukado oo banaankiisa lagu tukanayo. Dhinaciisa ayaa taraawiixda Ramadaantii dhaweyd.
Oo masaajidku waaba xidhan yahay ba.
Waa xidhan yahay, dacwaddii maxkamadday taallaa ilaa Ramadaantii ilaa hadda. Cadka ayaa ku tukada, dhinaciisa baa lagu tukanaya. Horta sawirkana Aan wada daawano Boorama iyo masaajidka la Geed Goble.
aan wada daawano.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Waayahay.
Waa quflaya masaajidka wallahi.
Masaajidka waa quflaysa ma waxaan tegi doonaa magaalada la yidhaahdo Henley.
Henley.
Oo Ingiriiska ku taalla.
Waan gartay.
Henley meesha la yidhaahdo waxay 25 kilomitir ayay waxay u jirtaa westiga, dhinaca galbeedka London ayay ka xigtaa.
London, Waan gartay.
Magaalada waxaa la mataaneeyey magaalada Boorama la yidhaahdo ee hadda aynu daawanaynay masaajidadeeda.
Waan gartay.
Xilligaa la mataaneeyey waxay ahayd 1981-kii.
Waa 81-kii, waan gartay.
81-kii. Dabeetana amiirad ka mida boqortooyada Ingiriiska oo Princess Anne la odhan jiray ayaa 1982-kii ayay meeshaa tagtay.
Ingiriiska. Waan gartay.
Labadaa magaalo laba magaalo mataana baa laga dhigay.
Laga dhigay.
Sida iminka Minneapolis iyo Boosaaso ay mataana u yihiin ama St Paul iyo Djibouti ay mataana u yihiin.
Waan gartay.
Bal horta intaynaan eegin mataanayntooda, waxaynu eegi doonaa xilligii Princess Anne ay tagtay Boorame, sida dadku ay u midaysnaayeen, sida loo soo dhaweeyey, dadkii xanuunsanayay booqatay, dadkii aafada abaaruhu ay saameeyeen.
Boorama. Waa sax.
Dee, bal horta gabadhii iyo wafdigoodii aan wada daawano.
Hagaag.
Waad aragtay
Waan gartay, waan gartay. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey.
Waaya, iminka hadda maxaa jira? Sanad kasta waxaa la xusaa oo magaalada Henley ee London 25 kilomitr u jirta, dad reer Boorama Soomaaliya ayaa taga oo xusa Mataanayntii dabaaldega.
Mataanayntii. labada Magaalo. Waa sax.
Xogaa Ingiriisna waa ka soo qayb galaan.
Waan gartay.
Waaya, si aan weli magacii loo ilaabin, waa la siyaasadiyey haddaba. Waxaan ku tusi doonaa nin la yidhaahdo Cabdinaasir Isaaq oo reer Boorama ayaa isaga iyo laba uu yaryar uu dhalay ayaa waxa uu tagaa sanad kasta Meesha Hanley la Xafladda mataaninta.
Dhalay, Ha, xafladda mataana. Waan gartay.
Wiilkiisa oo Ismaaciil Yaro la yidhahdo iyo gabadhu dhalo Caasho la yidhahdo oo wadankaa ku dhashay ayaa iyaga oo u qaba hamuun fara badan wadankooda ayay halkaa waxay kasoo daawadaan ciyaaraha hidiyo dhaqanka iyo qalabka hidiyo dhaqanka ee Soomaalida. Dabeetana waxay noqdeen kuwo Soomaalinimadoodu ay aada u korto.
Waan gartay.
Labadiiba waxay daawadeen aabahood oo lagu dilayo Soomaalinimadii.
Calankii uu watay baa lagu
Calankii uu watay ee Soomaaliyeed la tegay iyo kii Ingiriiska.
Ingiriisku wataa.
Ha, meeshii oo la ciyaarayo, la dabaaldegayo, ayuunbaa dusha lagaga dhacay.
Oo la yidhi calankani muxuu yahay?
Calanka Soomaaliya maba keeni kartid meesha, Somaliland keeni waa inaad keentaa.
Waan gartay.
Inanku wuxuu taagan yahay, war Boorama iyo Hanley markay heshiinayeen oo ismataanaynayeen, Labadan calan baa meesha yiila.
Yaa, labadan calan baa meesha yaalla.
Labadii un baa imika yaalla. Calamadan yaryar ee dee meelaha la ordaysaan haysta, guryihiina ku haysta. Meeshan waa Ingiriis. Calanka ay aqoonsan tahayna waa kan. Kan yare kale cidima aqoonsan. Marka hawsha iyanaan siyaasadeene u kaadiya. Waxaa la niyad jibiyey ummadda Soomaaliya meesha isla marayso, Badrio. Inta meel walba la isla dhaafay ayaa dagaalkeeni waxaa la geeyey xitaa ubadkeeni yaryar. Wiilkii Ilmahan ma fahmaya dadkan waxa isku hayaan.
Ilmahani ma fahmaya dee. Waa saas.
Gaal ka mid a gaaladan iminka, ninkan Ingiriiska ee caddaanka ayuu wuxuu leeyahay, waxa meesha ka socda Anigu ma fahamsan.
Maxay yihiin? Ha, ma garan karo.
I don't know exactly what the problem is. Bal isagana waan daawan doonaa.
Waan daawan.
Waxaan kaloo daawan doonaa sawirada wiilka yar ee Ismaaciil iyo Caasha oo iyana la murugaysan in aabahood dhibka ku dhacayo oo la dilayo oo la garaacayo oo laleeyahay sidee calan Soomaaliyeed Ilmuhuna waa calankii ay kusoo ababeen oo ay guryahooda ku haysteen.
Dee ha, dhibkan ku dhacay aabahooda. Aad u haysatay. Ay weligood baa
Siyaasad xumadeenu halkaasi maraysaa. Bal mar kale aynu daawano sidaa wax uga dhaceen meesha.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Soomaali baan nahay, reer Boorama aniga asala ya wataa Henley iyo Boorama joognaa maanta ya.
Odayga caddaanka uu yaaban yahay bay waa kan le, maxaa meesha ka socda?
What's going on? Soo maha?
Hay hay.
Waayahay, ilaa caddaankii ayaa inala yaaban.
Waan gartay.
Waynu ka socon doonaa. Booramana waynaa ka tagnay. Bal waxaan ku geyn doonaa Beledweyne. Beledweyne markaynu tagno, Hirshabelle ayaynu eegi doonaa.
Waa Hirshabelle. Waan gartay.
Waayahay, Hirshabelle madaxweynaheedu waxa weeye Cali Cosoble. Cali Cosoble waxay kaga dhigtay guddoomiyaha degmada shaqada ka eri, guddoomiyaha gobolka shaqada ka eri, taliyaha ciidanka booliska shaqada ka saar.
Waan gartay.
Guddoomiyaashii oo dhan ayuu midba mar la baxaya.
Waa xagguu shaqo iyo hawl.
Halkuu dadkii hawl gelin lahaa oo shaqo u furi lahaa oo dadkii labada gobol la isku daray walaalayn lahaa oo caalamka u geli lahaa oo budget ya you fired tii Donald Trump.
Unbuu leeyahay, You fire, you Tii Donald Trump oo kale.
Tii Donald Trump ayuu leeyahay shaqada waan ka helay. Waxaa la yaab leh horta, bal marka hore aan daawano fiidiyaasha qayb ka mid a. Waxa ugu daran waxa weeye taliyaha boliiska oo Xamar laga soo magacaabay ayaa la diidan yahay. Bal kala bedelkooda iyo taliyaha la diidan yahay videoga yar clipkan aynu daawano.
Xafladan oo ah maanta kala wareejintii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar, oo lagu sagootinayo laguna soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub Cali Jeyte Cusmaan. Waxaan leenahay hambalyo guddoomiyaha hore. Markaan xogti fiican waxaan leenahay guddoomiye, mataqaanaa, sagooto fiican intaa qabad kolley taariikhda way ku xusi doontaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan kula dardaarmaya asigana inay taariikhda xusi doonto. Waxaan leeyahay soo dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan gartay, Calab.
Ku daahi mayno Hirshabelle. Cali Cusube Siyaad ayaa garan la meesha Hirshabelle ay tahay. Beledweyne oo caasimadii dhammayda oo caana ayuu tegey. Dadkii ula hadlay wuxuu leeyahay, rumaysta ama ha rumaysanina, Halkan aan imika joognay Beledweyne, ama diida ama ha diidina, waa Hirshabelle.
Rumaysanina, ha. Oo yaa diiday? Haye.
Dee markaad Beledweyne tiraa Hirshabelle weeye, maxaa umana tuulooyinka yararaay dee meelaha kusii jira?
Haye haye.
Ya.
Waan gartay.
Marka Cali waa madaxweynaha, isagii baanba fahamsanayn Dhulka uu xukumo beri dhexdaasna wuxuu lahaa Kaaraan iyo Ayaa ka mid Gobolka ka mid a Hirshabelle oo
Ayaa ka mid a. gobolka ka mid ah. Banaadir qayb ka mida buu lahaa, waxay ka mid tahay halkan.
Oo iyagaa naga qaaday buu lahaa.
Waa sax.
Ceel Macaan annagaa iskale. Marka Cali waxaa moodaa in horta geographically Maabkii In loo soxo.
Marka maabkii buu baahan yahay. in loo soxo. Ayuu baahan yahay.
Xasan Sheikh baa kaga tegey isagoon aada usii fahamsiin inta uu haysto iyo inta uu maamulayo.
Waan gartay.
Marka Xasan wax badan uma sii sheegin. Calina ma noqon nin dadaal badan oo dadkii abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinkaas ay soo saameeyeen iyo dagaalada sokeeye nin u kacay oo the hero u noqdo oo ay u aayaan weli Cali lagama hayo.
Waan gartay.
Beledweyne intaa Ayaynu kaga gudbaa.
ayaynu kaga baxay. Waa hagaag.
Saxaafaddana ma ka qarinaayo, si dhabaan u sheegaya, ummadduna ha maqasho. Halkan Hirshabeelle waay horta. Ninkuu shaki kaga jirow dib mar labaad ifiiri. Madaxweynihii Hirshabeellaan ahay, halkaana waa Hirshabeelle waay. Waxaan rabaa airport ha noqoto, xarun gobol ha noqoto, mid degmo ha noqoto, isbitaal ha noqoto, meel kasta waa in calanka Hirshabeelle uu ka taagan yahay. Hadduusan ka taagnayna waxaa ku xil waayaya cidda mas-uuliyaddaas ay dusha ka saaranta. Waxaa qabtaan muddo 48 saacadood, 48 saacadood ama Xamar ka keena ama magaalada ka daabaca ama buufiya oo intaad qaadataan marooyin cadcad. Calamada Hirshabeelle waa in aan ka arka xarun walba oo dowladeed oo ku taalla deegaanka.
Waaya, meesha u dhimatay ma maqashay neefka? Neefka marka la qalo.
Ha, meesha u dhimatay.
Hashu meesha u dhimatay.
Waa halkan la wada sugayey.
Waa halkan la wada sugayey. Halkaasaynu geli doonaa.
Waan gartay.
Waa Puntland.
Waa hagaag.
Puntland golihii wasiirada ayaa dhammaantood baa la kala diray.
Waa markii ugu horreysay aan gartay.
Waa markii ugu horreysay ee baarlamaanka Puntland Inta ay shiraan ay yidhaahdaan waxaa la kala diray golihii baarlamaanka, golihii wasiirada.
la dhiso. Wasiirada.
Wasiir ka shaqaynaya maanta Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaa ka jira iminka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golaha baarlamaanka.
Waan gartay.
Xaaladda siyaasadeed ee Puntland aad bay u qasantay.
Waan gartay.
Waxaa marka ugu horreysa ummadda reer Puntland aan u rajaynaynaa in nabad ay ku waaraan oo ay noqoto siyaasadooda mid xasilooni iyo wanaag keenta, laakiin sida xu jiraan ayaynu dadka u yar bidhamayna.
Sax wey. Waa saas.
Niyo maxaa isku diray talo?
Haye.
Puntland waa tii dee baarlamaankana iska aamusnaaye. Meesha maxaa soo galay?
Dacalow, hadda kahor baad ka hadashay ama adiguba hawshaa tiri shaqadiina qabsada, shaqada ma yaqaana adoo laban garanaya.
Barnaamijyadii hore waxaan ku sheegay in uu fadhiid yahay baarlamaanka.
Baarlamaanku,
oo loo baahan yahay baarlamaanku inuu haddii Uu socsocdo.
Shaqo qabto. Waa saas.
Laakiin anigu ma odhan dee dowladaha dumiya.
Laakiin shaqo qabta baad tiri.
Islaam baa murtida Soomaalida afka kama dhowr karna, dee waa wax caadi loo yaqaane. Islaam baa tidhi mar baan dhuusaay, markaasaan dhuuga ku kala jeexay, hal mar baan kacaayo, mar baan waxaaba oo dhan burburiyaa bay ka dhigan tahay.
Waa saas.
Baarlamaankii mar buu kacayoo markiina Digadu ka dhigay.
Digadu ka dhigay. Waa saas.
Haddaba markan waa gartood. Horta marka ugu horeysa baarlamaanku waxba ma kala dirin. Wasiiradana ma erin isagu.
Ma erin, ha.
Ninka hawsha soo dhisay in wasiirada kala diro waa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dee madaxweynuhu baa markaa awooddaa leh.
Awooddaa Isagaa markaa baarlamaanka guddoomiyihiisa la xidhiidho oo yidhi Hawlaa jiree intaad baarlamaanka tagtid ha la codeeyo.
ka dhigantay. oo yidhi ansix. Ha la ansixiyo.
Dabeetana lacag baa la bixiyey.
Waan gartay.
Lacagtaa waxaan sii sheegay bil ka hor in lacag la bixin doono Bedrio oo baarlamaanka la siin doono oo baarlamaanku uu qabanqaabinayo sidii loogu seeto dheereen lahaa madaxweynaha muddo kordhin.
Waa muddo kordhin madaxweynenimo.
Lacagtaas oon la bixin laaluushka ayaan sii sheegay in la bixin doono, waana la bixiyey marka. Markii la bixiyey ayaa lacag unbaa dee dhaqdhaqaaqda. Lacagtu waxay keentay in wasiiradii la diro. Marka ugu horeysa madaxweynaha ayaa kharashkaa bixiyey, baarlamaankiina waxay kala direen
dowladdii.
Dowladdii.
Waan gartay.
Bal marka ugu horeysa baarlamaanka kilib yar aan ka soo qaadano oo ka hadlaya arrintii.
Waa sax.
Golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen inay dejiyaan hanaan lagu horumariyo dhaqaalaha dadka reer Puntland. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka, waxaa istaagay isu socodkii bulshada Soomaaliyeed ee wada ganacsan jiray. Goluhu wuxuu ku guuldaraystay inuu bixiyo xuquuqda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgelin waayey ku dhaqanka miisaaniyadda dalka. Waa mahadsantihiin. Sidaa waxaa ku dhammaaday procedure-kii mooshinkii qodobka 67aad tibaaxayey oo ahaa kalsooni kala noqoshada.
Waan gartay, la kala
Okay, waxa dhibka keenay waxa weeye marka 15 milyan oo dollar oo DP World, shirkadii ka kiraysatay 30 sannadood dekeda Boosaaso, ay bixisay. 15-kii milyan ayaa la isku qabsaday.
Waan gartay.
Rag wasiira oo khatara ayaa jiray oo lacagtaas wax weyn ka sugayay.
Waan gartay.
Wasiiradii baanu ka hadli doonaa. Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekedaha ee Puntland wey, waa nin reer Boosaaso ah.
Waan gartay.
Waa nin ganacsada ah oo dhaqaale haysta. Ganacsato badan ayuu ku xidhan yahay. Siciid Maxamed Raage waa ninka madaxweynaha raacay inta caawa la magacaabay ayuu berrito isagoon la approve garayn baarlamaanku ayuu hore usii raacay ilaa Dubai.
Ilaa Dubai, waan gartay.
Heshiiska waxbuu ka soo saxeexay.
Waan gartay, waa xoogaal.
Si fiican. Lacagtii 15-kii markii lasoo qaaday ayaa Cabdiweli u aamusay ninkii. Raggii waxay gaadheen saaxiibada ahaa ee israacay markii lacagtii la helay in hadalkii la kala xidhay. Dabeetana Siciid Maxamed Raage madaxweyne wuxuu ku yidhi, adeer, 200,000 jeebkayga makaa siiya, 15-ka milyan Puntland baa iskale.
Iskale, haye.
Arrinta aad buu uga xumaaday. Muddu Boosaaso joogay, Garowe ayuu dhawaan yimi si ay xoogaa bal ay u heshiiyaan.
Waan gartay.
Ninkaa lacagta horta wuu kala cararaya madaxweynuhu oo ninkaa in shaqadiisa laga saaro ayuu u marmarsoonayay.
Waan gartay.
Wasiirka maaliyadda oo la yidhaahdo Cabdilaahi Sheekh ayaa isaguna door ku leh oo lacagta wax badan ka filayay.
Waan gartay.
Madaxtinimada Puntland waa meerto, saddex xaafadood ayay ku wareegtaa.
Waan gartay.
Marka saddexdii xaafadood, xaafadii Cabdiweli iyo baa imika sii dhamaanaysa.
Waan gartay.
Xaafadan Cabdilaahi Sheekhiyo oo ah Qardho ayaa doorkan u sacbatumaysa in iyana ay markooda soo Maaliyadda haysta.
Waa ninkan maaliyadda haysta. Waan gartay.
Marka wuxuu doonaya lacagtii lagu soo sharaxi lahaa nin reer Qardhooda ama isaga ha noqdo ama qof kale ha noqdo oo madaxweyne noqda inuu ka helo saami 15-kan milyan.
Ama kale ha noqdee. Waan gartay.
Cabdiwelina wuu u aamusay. Halkaana dagaal kale ayaa ka bilaabmay. Horta labadaa nin inuu cirka la aado ayaa loo burburiyey.
Marka waaba ujeedada ka dambaysaba in wasiirada la kala diro.
In wasiirada la kala diro.
Labada nin baa loo dalinayay.
Allah yakhliik.
Waan gartay.
Iyo rag kale. Rag kalena waxaa la doonayaa in dib loo soo celiyo. Marka Cabdiweli haddii uu dowladdii iminka dhulka la dhigay qaar la soo noqdo markuu dowladda dhisayo, khiyaamo weyn baa ku jirta.
Waa labada nin baa loo socday wey macnaheedu.
Wax dadkii loo socday waa la garanaya.
Waa saas.
Haddii rag cusub la wada keeno meesha oo wax oo dhan la wada daadiyo, sheekadu sheekadaha hore way ka bedelan tahay.
Oo wax oo dhan la wada daadiyo. Waa saas.
Sida ay noqotana waynu eegi doonaa. Wasiirada uu ka baqayo ee aanu taaban karayn waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Qarjaf, wasiirka amniga.
Amniga, ha.
Wasiirkaasi reer buu meesha ku joogaa. Wuxuu iska qabaaya.
Waa qabaaya, waan gartay.
Culayska Garowe ayuu matalaya. Marka haddaad isaga taabatid, waa adoo Garowe taataabtay. Cabdiweli dhib bay ku keenaysaa taasi.
Waan gartay.
Waayahay. Haddaba maxaa isbedela oo iman karaya haddii Cabdiweli wasiiradii hore marka la eriyo wasiiro cusub la keeno? Okay, sida u muuqataan kuu sheegaya. Makhaayad weyn oo kuug iyo kabareerayaal leh, haddii cuntadeeda laga cawdo oo la yidhahdo bariisku waa milix miidhan oo dadka customerska ay qayliyaan, sida ugu fiican ee makhaayadda tallaabo laga qaadi karaya waa kuuga gudaha ku jira oo la bedelo oo kuug kaloo fiican oo dadka saliidda ka yareeya oo milixda ka yareeya, cunto macaan kariya in la keeno.
Waa saas. La keeno. Waa saas.
Laakiin xalku maaha kabareerayaashii qadada keenayay in dhammaantoodba shaqada laga Oo kuugiina joogo.
Weli kuugii dee joogo. Dhadhankiisa ma bedelayay.
Dhankiisa ma bedelayo.
Waa saas.
Marka Cabdiweli oo cuntada karinaya oo gudaha ku jira oo iminka dee bariiskii cusbo miidhan ka dhigay oo haddii la baa saliid miidhan ka dhigay ayaa si safe isaga fadhiya.
Waa saase.
Kabareerayaashiina waa la kala Macna ma samaynayso.
Macna ma samaynayso. Waa saas.
Dadka la soo celin doono waxaa ka mid ah Qarjaf baa ka mid ah.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah gabadha haweenka iyo qoyska wasiirka ka ah, inta aan saadaalinayo.
Waa saada, ha.
Ileen barnaamijkeenan saadaal iyo tala bixin ayuu intaba ku dhisan yahay.
Waa saadaal wey. Waa saas. Waa saas.
Laba nin ayaa la kacday haddaba. Ayay Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Biindhe, labadaba waxay ka soo jeedaan gobolka Sool.
Sool.
Waa raggii madaxweyneyaasha ka ahaa, haddii Ilaahay ku ran yahay, Khaatumo, ee mar qura iyagoo madaxweyneyaala goostay oo iska dhiibay Puntland.
Khaatumo. Waan gartay.
Raggii baa imika shaqada laga eray.
Waan gartay.
Iyana culayskooda ayay leeyihiin.
Ayay leeyihiin. Waan gartay.
Ragga aan la taaban karin waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Jamaal oo isaguna kasoo jeeda degmada Dhahar.
Waan gartay.
Isaguna wuxuu oodafo ku hayaa. Oodafadu waa ooda weyn xoolaha marka la duldhigo.
Ooda weyn, Waa gartay.
Wuxuu ku hayaa buurta Galgala waxa ka soo degay fuulay oo dhan. Isaga ayaa furaheeda yaqaana.
Waan gartay.
Oo Culayskiisu leeyahay.
Isna culayskiisu leeyahay. Waan gartay.
Cabdiweli culayskii u ballaadhnaa baa saaran.
Waan gartay.
Inuu ismada u tago oo uu yidhaahdo warba waxla sameeya ayay u dhowdahay. Intaa ayaa horta Puntland ka taagan.
Kusoo cusub. Waan gartay, waan gartay.
Arrinka Aan ku daraya waxa weeye, lacagta Etoobiya birta la yidhaahdo ayaa Soomaaliya qaybo ka mida laga isticmaali doonaa.
Waan gartay.
Iyana waa saadaal aan usii sheegi doono hadda dadka.
Waan gartay.
Puntland baa ka mid a meesha laga isticmaali doono lacagta birta.
Lacagtaas, waan gartay.
Waxaa ka mid a qaar gobollada dhexe meelo ka mid a. Waxaa ka mid a Galdogob, meel la doonaya borderka in laga sameeyo meel canshuuraadka laysaga gudbo labada xuduud, ayaa iyana lacagtii waaweyneyd oo dhan ayaa la qaadan layahay oo waxa leeyahay bir waxa lagu kala iibsado. Puntland waxaa kasoo socota in jaadka ka yimaada Ethiopia in bir lagu bixiyo.
Waan gartay.
Bangiyo ayaa laga furay Ethiopia ay leedahay Puntland. Marka iyana lacagtaas Ayaa halkaa iska bedeli doonta.
ayaa meeshaas jirta. Waan gartay.
Waaya, haddii Ilaahay ku run yahayay, iyana intaa ayaan Puntland kaga bixi doonaa.
Waan gartay.
Khaatumana waa inay ka baxna. Waayahay, Hirshabeellena waa inay ka baxna. Sheeko kale ayaan ku hayaa.
Waan gartay.
Dhaqanka Soomaalida in badan oo wanaagsan baa jirta.
Sax.
Waxaan doonayaa in badan oo dhaqankeenna aan wanaagsanayn in la yidhahdo dhaqankeena ka mid tuun maaha, dee in layska saaro weeye.
Waa in laga saaro dee. Lamaba wanaagsanay, dhaqan ma noqonayo wax.
Dhaqan ma noqonayo. Beriga hadday dee sidaa ku habboonayd, xilligan iminka lama tallaabsan karto.
Waa run.
Waxaynu eegaynaa, Bedrio, dugsi qur-aankaynu ka bilaabi doonaa.
Labiska qur-aankan aynu ciyaal geysano.
Aynu ciyaal geyso Ama malcaamadda, sida qofba u yaqaano.
Waan gartay. Malcaamadda.
Waxaynu eegi doonaa sida ilmaha loogu labiso.
Waan gartay.
Dugsi qur-aanka ilmaha marka la geynayo, inta badan weeye isagoo si fiican u shaqaysnayn, labis fiican lahayn, badhamada shaarku kala dheer yihiin, Ayaa la orod weliba ul lagu soo dhuftaa.
Baa loo diraa, la yidhahdo malcaamadda.
Yarkii oo aan moral lahayn ayaa macallinkii ul dheer la sugaya ayaa loo diri jiray.
Waan gartay.
Dabeeto niyaddii uu qur-aanka u hayay ayaa xumaato oo qur-aankiibuu muddo dheer bay ku qaadataa inuu barto.
Waa sax.
Waaya, isla yarkaasi markuu tegaya elementaryga, uulada ama second grade-ka, waa loo shanlaynayaa. Markaasaa weliba sidii cawaandiga ahayd dhinaca loo jeexaya. Markaasaa loo gelinaya dhar qurux badan.
Waan gartay.
Qaar baba tay ugu dara, kaba buura qurux badan, shandad yar. Isagoo aan weli iskuulkii gelin ayuu moralkiisu fiican yahay.
Waan gartay.
Iskuulkaa yarkaas waa ka soo baxaya marka.
Waan gartay.
Marka dhaqanka odhanaya inaynu diinteenna iyo qur-aankeenna sharfi oo liidno, iskuulkana aynu xagga sare geyno.
Saa u liidno,
Anu malihi iskuulka hoos hala dhigo, waa tacliintii maadigaheedoo la baranayay, laakiin maxaynu u qurxin weynay marka aynu qur-aanka baranayno?
Waa arrin Waa su'aal la isweydiin kara.
Waa arrin la yaabsan. Waxaa u egtaa ninka Soomaaliga caadiga marka uu tegayo masaajidka, wuxuu gashanayaa dhar u eg kuwa hurdada, macawiis yaroo dhinac Bijaama oo kale, macawiis yaroo dhinac duuga oo jeexanayo, Dacasa iyo kaba uu isleeyahay masaajidkaaba lagaaga xali doonaayo, hala tegin kuwa fiicanayo.
Bijaama. Kaba dacas iyo.
Marka xaflad la yidhahdana dharka ugu qurux badan oo talo wasiirkani wasiirkeebuu habaa saranaysa. Marka ninkaasina wuxuu fahmi waayey in beytkii Ilaahay dhar qurux badan kuwa ugu fiican ay tahay inaad ku tagtid.
Ha, de waaba aayad quraan aba calow sheegaysa, waxay leeyahay: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin," buu Ilaahay yidhi.
Waka.
Ha, dharkiina ugu quruxda badan la taga masaajidada yaa ayuu Ilaahay leeyahay, moogta.
Waaye.
Marka taas waa waxaan ma diinyarada malaynaya.
Waaba diini. Marka diintiina de halkaasaynu ka joognaa.
Waan gartay.
Dhaqanka waxaan jeclaan lahaa inaynu wax ka bedelo.
Waan gartay.
Waan ka gudbaynaa iyadana. Waxaa jirta culimmada Soomaalida, weli waxaan ku jirnaa dhinacii diinta.
Waa sax.
Dad badan baa soo weydiiya su-aalo.
Ha, su-aalaha ay weydiinayaan culimada dadku.
Yani su-aashu waxa weye mas'alo aad saari weydid diin ahaan waxay noqonaysaa.
Waa saas.
Okay, mas'aladii marka wayna noqotaa mas'alo weyn oo ballaaran oo ummad badani ay ka faa'iido.
Waan gartay.
Mas'alooyinkii ay dadku weydiinayeen culimada ayaa daciifa.
Waan arkay.
Wax wadaad lala hortagaba maaha. Waayahay, qaarkood baan dadka u bidhamanaya, dadkina daawanaya waxay isleeyihiin, talo culimada maxaa la weydiiya? Shiikh baa telefoon loo soo diraya.
Waa gartay.
Shiikhow, kabaha ma lagu tukan karaa?
Kabaha?
Kabaha.
Waan gartay.
Dee ninkan kabaha isku qaadaya, hadduuba ogyahay inuu kaba la-aantiisa uu ansax ku tahay, muxuu dee kabahan muxuu carqalad usii gelinayaa?
Muxuuba kabaha ugu Waan gartay.
Iyo shaki.
Waa su-aal iska yare, ha.
Ha, gabadh baa waxay soo weydiisay: Sheekh, shiikhow, nin baa ay qabaa, gaal caddaanana shirkad baan ka wada shaqaynaa.
Waan gartay.
Gaalku waa nin furfuranoo uu ila haasaawaa. Haasaawihiisii baa galay.
Waana la qabaa.
Waa la qabaa malada. Caashiq baanu besti isla nahay.
Haye.
Ninkaa ma iska furi karaa oo gaalkan ma guursan karaa?
Gaalna way leedahay.
Gaalna way leedahay, waa lay qabaana way leedahay.
Haye.
Su-aashaas meel u socoto, meel ay ka socoto ma garanaysa.
Subxaan Allah. Haye. Waan gartay.
Mid kale waxay soo weydiinayaan: Shiikhow, ninkay naagtiis guursadaa, diintu maxay qabtaa? Imise jeer bay isu tegi karaan?
Inna.
Shiikhaabaa kasii darna, wuxuu ku leeyahay: waxaan u malaynayaa 6dii bilood mar.
Shiikhaba kasii daran. Wuxuu ku leeyahay Bacd alculamaa.
Sixka 6dii bilood mar buu. Bacd.
Haddaad maqashay marka culimadu ay hadlayaan, markay yidhahdaan bacd alculamaa ba waxay aaminsan yihiin arrintaas shaki baa ku jira.
Waa shaki, waa arrin isku khilaafsan.
Waa arrin isku khilaafsan Marka wuxuu ku leeyahay bacd alculamaa ayaa waxay ku leeyihiin 6dii bilood Halkaa rag badan baa dhoosha ka qosla horta, laakiin su-aalaha marka la soo ururiyo, Badriyo, kulligood waa sariirta.
Waa saas. 6dii bilood ba hal mar. ayaad u jeegi kartaa. Waa macno badan ma samaynaya.
Yaadar sariirta maxaa lagu waalay adduunka?
Ma sheekha, su-aashaad weydiinayso waa inay noqoto su-aal macquula oo diiniyan Adna aad ka faa'iidayso, ummadii kalena aad uga faa'iidaynayso calaf.
Oo diiniyan. Waaya, su-aal kale ayaan iyana kusoo diraya. Qaar ba waxay ku leeyihiin dadkii, shiikhow, kaadharkan Somaliland ee codbixintu ma xalaal ba mise xaaraan? Ya.
Waa wareere.
Kaararkii yani ninkaas wax la wuxuu weydiiyo garan waayay dee. Marka wuxuu isleeyahay bal siyaasadda lafteeda carqaladeeyo doorashooyinkayna waxaan iyana hala yidhahdo shiikh baa ka hadlayoo wuxuu yidhi kaararkani baa ya.
Waa wareer. Dadkii waa waa la jahwareeray. Waa sax weeye.
Marka dadkii horta diintii ma garanaya. Su-aal baad soo wataan.
Waa su-aal macalinku weydiinaya.
Waay.
Dad badan baa daawada barnaamijkan kaftanka oo adduunka daclaysa kala nool. Marka feedback inaad ka hesho ama ay ku soo weydiiyaan su-aalaha dhici karta ya, maxay markaa inta badan ku weydiiyaan dadka noocaas, dadkan ina daawanaya barnaamijka aad u xiiseeya?
barnaamijkan Horta su-aalo badan oo isu soo noqnoqda ay qaarkoodna email igu soo diraan, qaarna WhatsAppka iyo meelaha kale, social media.
Waan gartay. Waa sax.
Waxaan ka fikirayay su-aalihii hore oo dhan halkaa ay dhig. Su-aasha barnaamijkeena markay daawadaan ay soo weydiinayaan, telefoonada igu soo diri doonaan baan garanaya.
Waan gartay.
Calow, ninka barnaamijka maanta kula sheegaya waa qolama?
Waan gartay.
Maanta su-aasha madaxooda ku wareegaysa Waxa weye Betri kula fadhiya tulo qoladiisa waayo.
Taas weeye. Waa inayo.
De bahash eg ninkan wuxuu sheegayo iyo ninka Soomaaliga shaqada uu qabanayo iyo sharafkii wanaagga uu la halkaasaa la dhigayaa.
Iyo shaqadiisu saasay ahayd iyo mid Waa saas weeye.
Qabiilkiisa ayaa la eegaya. Marka waxaa la odhanaya Oo ninka kula sheegaya reer hebel baa oo nin reer hebel culumay ba ahaayeen, goormay wariyaashii noqon reerkii baa weli ku Marka su-aashaasi Iyada saasaan maanaya.
Way naga dhigtay. Waa sax. Saasay noqonaysaa.
Waaya.
Yaa kalood Cali xusaysaa oo barnaamijkan intii aad waday ya ama tala ha noqoto ama ma garanaysa ya ku soo siiyey ama ma garanaysa ya aad iyo aad ku garab taagay?
Horta barnaamijkan aad baad wada xasuusay. Waxaa sponsoray oo aynu ugu mahad celinayna mahad aad u ballaaran nin Soomaaliya oo jooga Sheffield, Ingiriiska, UK.
Ingiriiska, Waan gartay.
Sheffield buu degan yahay. Waa nin wadaniya oo Soomaaliya.
Waan gartay.
Aad buu noo dhiirigeliyaa runtii. Feedback ugu badan isagaa ina soo siiya.
Waa saas.
Isagaa sponsoray barnaamijka. Waxaa la yidhaahdaa Siciid Maxamed Shabeelle.
Saciid Maxamed Shabeelle, aad iyo aad.
Siciid Maxamed Shabeelle.
Shabeelle, ha.
Waa nin aad barnaamijkan u daawada.
Waan gartay.
Gobolkiisa ama Sheffieldna aad looga daawado ee degmadiisa. Ninkaa mahad ballaaran ayaanu barnaamijka aan ugu soo jeedinaya.
Waa sax wey, aad iyo aad buu Saciid u salaaman yahay. Waan gartay Cali. Markaa waxaa jiray su-aasha ugu dambaysa. Su-aasheeda ugu dambaysa, BBC da waad ka soo shaqaysay, waad ka shaqayn jirtay. Waxay dhawaan u dabaaldegayeen sanad guuradii 60aad. Arrintaa kaftanku muxuu ka leeyahay?
Dadka horta waxaan ku idhahdaa kaftanku waa turxaan la'aan.
Waa run.
Nimanka BBC da imkaan ku hadli doonaa, kaftanku wuu noo furan yahay.
Waa sax.
Oo niman aniga walaalahaya, saaxiibadaya, ciisho milix aan wada ahayn, aan qaarkood meel soo wada seexanay, aan qaarkood howlgal wada samaynay. Marka ma aha tani cay iyo dagaal. Dadku imika waxu turjinta, qaar baa kuusoo qori doona waxaa lagu diray nimanka saaxiibada ahaa ayaad ku hurguftay, ayaad sidaas. Nimankan waa saaxiibada, annagaa telefoon isu dira, annagaa dadka kale isaga dhow.
Waa run.
Laakiin in yar baan ka odhanaya ila iyana waa inay kaftanka soo galaan.
Waa kaftankee.
Waxaa la yidhi nin durbaan qaatay ee dalbay. Haddii BBC du ay tidhi 60 sanaad ka soo wareegtay, 60-gii baan dib eegi doonaa.
Ilaah dalbay. 60, ha. Waan gartay.
Aniga iyo adiguba Hargeysa yaraanteennii Waynu garanaa BBC da in inta makhaayad kuraas la dhigo, la rusheeyo, dabeetana radio weyn iyo sameecado Qaarkood baa dadka istaagi jiray oo la dhegeysan jiray.
Waa sax. Aad iyo aad lagu xidhi jiray. Waa sax, xaqiiq wey.
Waxay ku bilaabantay BBC du nin ilaa u naxariista la odhan jiray Cabdi Ducaale ayaa bilaabay hadalkii ugu horreeyay.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay kaftan ahaan, idaacadda BBC du waxay ku bilaabantay Cabdi Ducaale, waxay ku dhammaatay bashka jug soo dhacay.
Bashka jug soo dhacay oo magac meel laga iibiyey. Haye.
Waa magacyadaan ka hadlay. Cabdi Ducaale ka bilaabanto bashka jug soo dhacay Ayay ku dhammaatay.
Waan gartay. Ayay ku dhamaatay.
Waxay ku bilaabantay af Soomaali qurux badan oo arday markaan ahayn aynu xitaa ka qoran jirnay af Soomaaliga isticmaalaya.
Waan gartay. Laga baran jiray, Erebe erebe ka wanaagsan.
Oo aad u wanaagsan. Af Soomaali aan Af Soomaaliga waaweyn ee quruxda badan leh ee macaane nin walba fahmayo ayay horta ku bilaabantay.
Waan gartay.
Sujuu bay ku dhamaatay, afka sujuuga.
Sujuu, ha. Waan gartay.
Waayahay, rag cod waaweyn ayay ku Oo idaacadda markay soo galaan la gaabinayo.
Ay ku bilaabatay. Waan gartay.
Oo sidii arma idaacaddu wada qaraxda.
Hay.
Waxay ku dhamaatay rag cod dhudhubanoo waa dallacaysaa hadday idaacad tahay oo tuulay meelaa jirto.
Waan gartay.
Codkiiba maqli maysid, mana kala garanaysid.
Mana kala garanaysid, isku wada Isku wada codogii.
Ma Faaduma, ma Sahra, Ma wiilba, ma gabadhba, wixii kala garanaysid.
Waa Waan gartay.
Waad ku wareeraysaa iyaga.
Sax wey.
Codka waaweyn bay ku bilaabantay.
Sax.
Cod dhaadheer ayay ku dhamaatay.
Ku dhamaatay.
Waxay ku bilaabantay dhegaystayaal.
Waan gartay.
Waxay ku dhamaatay daawadayaal. Ila iminka video yar bay kala soo baxeen meelo daawadayaal.
TV isku bedeleen.
TV yar bay isku bedeleen.
Waa saas.
Marka dhegaystayaashiba iyana isu bedeshay Daawadayaal.
daawadayaal. Sax.
Waxay ku bilaabantay radio ka aan ku hadlayno, dee meel inta lasoo dhigo la dallacayo.
Waa saas.
Waxay ku dhamaatay mobile. Ila iminka halkan aad ka dhegeysanaysaa.
Waa saas.
Ma tegeysid makhaayadda iyo baashi mari.
Oo ha, waa run.
Marka Waxaan u hambalyaynayaa 60 guuradii BBC da.
Islaamuhu halkan bay ka dhegeystaan.
Waxyaalaha aan ka xasuustay aniga soo maray, tii ugu qorax badneed waxay ahayd anoo Cadan jooga ayaa cawkaa wuxuu igu duubaya barnaamij.
Waan gartay.
Marka warqad baan ka akhriyay, Cadanna waa kulayl, marwaxaduna marwaxadaa la shitaa,
Waa soo.
AC-gana qolka hurdada iyo meelahaasaa la gashadaa. Fadhiga anoo markaa warqaddii akhriyaya ayaa laba baaragraaf bay harsanaa. Xooggii marwaxadii dabaysha ayaa warqaddii igala booday, laynkana waa ku jiraa. Dabeetna labadii baaragraaf waxaan akhriyay warqadoo sii socota marwaxadii dusheeda, marwaxadii dusheeda.
Baashii waa qaaday, dabayshii.
Markii aan dhegaystana cawkana muu fahmin in wax iga duuleen.
Waan gartay.
Waa labada dee baaragraaf roon sii akhriyay dushan ka hayay iyo conclusionkii ayay ahayd moogta. Marka waxaa ahayd intaasna in yaroo fanaya oo aan marmar xasuusto waayaheeda ayay leedahay.
Waa saas weeye.
Barnaamijkeenii maanta intaasi ayaan kusoo koobayaa.
Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo halkan aad ka daawataan Kalsan TV week kasta ama toddobaad kasta hal mar saacadahan oo kale. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, waa anigoo Badri Yuusuf Ciise, Cali Cabdixuseen Cali Xaraare iyo Deeq oo dhammaan idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.